Ilaahay la hadal una sheego culayska ku haysta, cabsida aad dareemaysid iyo dadaalada aad samaynaysid maalin weliba oo haddana aadan ku heleynin natiijo weyn. U sheeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad albaab weliba gargaraacday, weliba sida uu kuu faray, balse weli aadan ka helin natiijada aad filanaysay. U sheega himilooyinkaaga iyo awood daradaada. Ilaahay u sheeg in aad ku faraxsan tahay meesha aad maanta taagan tahay, laakiin waajibaadka ku saaran aawadeeda aad u baahan tahay ama aad ku qasban tahay in aad tallaabooyin hore u qaaddo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula hadal luuqadaha basiidka ah ee u sheega ujeedooyinkaaga, cabsidaada iyo waxyaabaha kale aad ka walwalaysid. Xasuusnaaw marna inuusan khasaaraynin qofka uu arko garabkiisa ugu weyn inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha inoo aqbalo wixii qalbigeena ku jira oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka laagsaa, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aa soo geliya halkan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay la hadal una sheego culayska ku haysta, cabsida aad dareemaysid iyo dadaalada aad samaynaysid maalin weliba oo haddana aadan ku heleynin natiijo weyn. U sheeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad albaab weliba gargaraacday, weliba sida uu kuu faray, balse weli aadan ka helin natiijada aad filanaysay. U sheega himilooyinkaaga iyo awood daradaada. Ilaahay u sheeg in aad ku faraxsan tahay meesha aad maanta taagan tahay, laakiin waajibaadka ku saaran aawadeeda aad u baahan tahay ama aad ku qasban tahay in aad tallaabooyin hore u qaaddo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula hadal luuqadaha basiidka ah ee u sheega ujeedooyinkaaga, cabsidaada iyo waxyaabaha kale aad ka walwalaysid. Xasuusnaaw marna inuusan khasaaraynin qofka uu arko garabkiisa ugu weyn inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha inoo aqbalo wixii qalbigeena ku jira oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka laagsaa, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aa soo geliya halkan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.